Kubadda cagyaraha horumar sameeyey waa Soomaaliya horumar sameysay, xiriir kubadda cagta horumar sameeyeyna waa Soomaaliya horumar sameysay. Marka waxaa isleeyahay shaqada mini footballka iyo tan footballka waa mid isku xiran. Shaqada mini footballka xiriirkiisa haatan ay hayaan waa mid wanaagsan, 24 koox oo horyaal ku tartamaya, kadibna qaranka matali doona.
24kaas kooxood runtii waxay qayb ka yihiin dhammaan national team in la wada matalo. Waa maaragtay hanti dowladda Soomaaliyeed guud ahaan ay leedahay, haddii la dhaha maaragtay macallimiin, haddii la dhaha maaragtay dadka matalaya ee maaragtay ciyaartoyda ah, intaba national oo maaragtay mini footballna way bixi karaan, kan maaragtay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta caadigaana labada way bixi karaan oo wax looga faa'iideysan karo. Marka waxaan qabaa qaabka hadda ee u shaqeynaya mini football runtii qaab ku dayasho leh oo maaragtay target fiican waa isleeyahay, sababtoo ah waxay xusheen ciyaartoydii qaranka dalka oo halyeeyada ah marka aad fiirisid dhammaantood oo ay matalaadoodii run ka dhigeen, sababtoo ah waxay maaragtay markii hore ahayd in dadka qaar oo macallimiinta ah aan maaragtay respect gooniya la siinin, laakiin dadkii dalka ku shaqeeyey, sportigii dalka hayay, dhibaatooyinka burburka dalka ku shaqeynayay, macnaha kaalin ahaan maxaa qiraya dadka maaragtay tvda banaanka haysto ee banaanka imanaya si lamida loogu baahan yahay. Laakiin waxaad umalaysaa xiriirkii cagyaraha in sida macallimiinta qaar hadda 24 kooxood uu diyaariyey in sida ugu macquulsaneed ay tahay, aadna maaragtay saxaafadda ay u qabsan doonaan, weliba kaalintooda kaalin aan la hor istaagi karin ay tahay.